Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa subaxnimadii hore ee saaka howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxuu kusoo beegmaya xilli uu khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay dowladda hoose Boorama iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, kadib markay dowladda hoose Boorama ay jaadlayaasha kala duwan ka howlgala magaalada Boorama ay kusoo rogtay cashuur. Wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kulan albaabadu xidhayihiisa markaasina warbaahintu dibadjoogka ay la qaadatay maamulka degmada Boorama ayaa ugu dambeyntii ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay ka waramayaan ujeedada kulankaasi ay u qabsadeen iyo wixii ka soo baxay.
Markaanu markuu qaadku soo geliyey si aan u eegno, dabeedna waxaa dee waanu isqancinay, waxaanu ku qancinay in iyaguna magaalada gudaheega ay wixii xaqal xashiishka ay ka qaataan, wixii control maaliyadunbaa xaqu leh inay waayo dee ganacsatadu in la dhibana maaha. Lacagta ay ganacsatadu bixinaysaa waa ta mushaharka lagu bixiyo, waa ta dowladda hoose looga jaro, inkabka looga jaro, 10%ka looga jaro, waa ta wadanka hadday caafimaad tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday waxaa wax lagu qabanaya, waa lacagta yara ganacsatadu bixinaysa cashuurta lagu bixinayo ayaa u badan inta badan. Marka inaynu dhibno maaha, in wixii iyaguna khalada dee loo sheego, wixii iyagu ay gari nagaga leeyihiinna. Marka xalay tiifiyadana way ka hadleen, shalay ilaa maanta way socotay arrintu. Marka alxamdulilah boliiskuna si fiican buu noola shaqeeyey runtiio, haddaanay boliisku wax nala qaban dee maanta hawshu way adkaan lahayd. Boliiskiina markii sharciyadii loo akhriyey way garowsadeen. Marka runtii si wanaagsan ayay noogu dhammaatoon dee isqancinay.
Hawl shaqana waa u timiday, shaqada u timidayna si wanaagsan ayay noogu dhacday. Wax dhibah wada shaqayn mooyaane ma jirto, waana ku qasbannahay inaan wada shaqayno. Waa wasiiradeydii, waa wasiiraddii maaliyadda, kamana maarano. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda lafdabarta oo ah dowladda. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddana wada shaqayn cashuur ururin ayaa naga dhexaysa. Si fiican baanan wax wada qabanaynaa, wada ururinayna cashuuraadka dowladda si dakhli ugu soo xiroodo dowladda.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bila, Somali News, Boorama.